Maxaa hayday qoryihiiba noo wada cabaysteen, soo deg. Aniga waxaa la aniga tobaneeyo nin baa igu tegey oo igu dhahda gaadhigaaga saarnow, hana dhaqaaqin, hana dabin gaadhigaaga. Aayar baa lala degay, bacda madaxa loo geliyey, gaadhi baa la saartay, xuguuf meel alyaalo meel loo dhaqaaqay iyo meel hadda lagu hayo meel la geeyey, Allahu aclam walaal. Saasuu ninkaasi nagaga maqan yahay. Maanta meel alyaalo meel u raacano keliya waxaan anagu u haystanaa Mustafa Bacaluul. Shirqoolkaa horena isagaa diyaariyey markaa koowaad, mar labaadka habeenkaa dhaweydna saraakiisha xabadda ay la dhacaysana isagaa diyaariyey, markan labaadoo ahayd baraa jimcihiina isagaa.
Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ee uu hogaamiyo taliyaha fashilmay ee Mustafa Bacaluul ayaa magaalada Hargeysa bartankeeda waxa uu ka afduubtay baadhihii guud ee hay-adda sirdoonka Faysal Cabdi Gadan. Mustafa Bacaluul iyo baadhaha guud ayaa khilaaf soo kala dhex galay. Haddaba xilligii la qafaalanayay oo sidoo kalena jirdil xun loo geystay, waxaa la socday oo wehelinayay Cabdiqani Baasha Faarax oo ay walaala yihiin taliyaha la qafaashay ee Faysal Cabdi Gadam. Habka loo qafaashay iyo sidoo kale waxyaabaha lagu haysto iyo hadda halka uu ku xidhan yahay wixii xog laga hayo waxaa warbixin kooban inaga siin doona Cabdiqani Baasha Faarax oo ah walaalkii baadhahan la qafaashay ee Faysal Cabdi Gadam ee hay-adda sirdoonka qaranka. Cabdiqani, soo dhawow. Bal marka hore sidee loo qafaashay walaalka Faysal Cabdi Gadam oo xagga hooyo aad ka walaalatiin?
Walaal, aad baad mahadsantahay Xamsika walaalo, aadna waan kuu salaamayaa. Walaal, waxaa loo qafaashay horta walaal inanka waxay kasoo bilaabatay sheekadiisu marka hore markii ninka Mustafa Bacaluul uu la wadaagay la wareegay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa dhacday raggii ninka qofkii koowaad u abaaraa ninkan walaalahana buu ahaa, isagoo aqoontiisa ku haystay iyo shaqadu hayay iyo ninkii ka horreeyay la soo shaqaystay uu leeyahay. Kadib markii koowaad horta xilkii buu yidhi buul baa tahay, gaadhigii uu watayna wuu ka dhigay, xilkiina wuu ka qaaday. Kadib marka intaasi dhacday inankii wuxuu sameeyey dee nin sarkaal ahaa ka tirsanaa shaqada muxuu ahaa hay-adda sirdoonka, mishaarkiina wuu ka jaray. Muddo 5 bilood uu inankii sidaa ahaa, xafiiskiina uu iska xaadirinayey, uu dee imanayey. Kadib waxaa dhacday ninkii inanka siduu ahaa ayaa waxaa dhacday walaal inan Andar la dhahdo, weriye Andar la dhahdo oo isaguna ay family hoose yihiin oo Ciise Musa, waxa dhacday ayaa loo geystay adigu jirjir iyo jariimo. Kadibna inankiibaa adigu u yimi ku yidhi walaal moobiladeedii qoladaas
Waa wariyihii telefishinka MMA dharbaaxada lagu dhuftay, sidoo kalena guddoomiyahoodii la xidhay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Maxamed Andar baad.
Haa walaal.
Waay.
Andar wey, haa weriye Andar ayaa walaal inanka u yimi oo ku yidhi maadaama dee baadhihii guud Somaliland ahayd, walaal qoladaadii baan doonayaa inaad walaal aad iga soo qaado moobiladii wixii. Kadibna adigu inankii walaal ugu calool adayg wuxuu ku yidhi bal qoladaa waana sira haynaa, laakiin anaa bal wixii karaankayga kula dhamaynaya.
Waay.
Kadibna maalin maalmaha ka mid ah isagoo xarunta markaa CID da markii hore la geeyey oo alaabtii moobiladii waxaa lagaga dhigay, maadaama baadhihii Somaliland ahaada isagu uu galaayo, isaga tan inankii uu kaxeeyey xaruntii guud ee isagoo ay gelayaan maxaa ahayd CID da Somaliland bay qoladii sirdoonka ahayd oo dee ka hooseysay bee sawir ka qaaday. Uu ninkii Faysalna uu soo diray iyo maxaa uu soo diray ninkii Mustafa Bacaluul, uu yiri ninkaa dabagal ku sameeya tallaabo kasta uu qaadayo, isagoo jaanis ku raadinaya uu dabin uu ku helo oo ugu marmarsiyoodo. Kadibna ninkii adigu sawir bay ka qaadeen. Isla markiiba cabaar kadib niman saraakiilahoo ka hooseeyey baa isla markiiba mid ka mid ah baaskoolad ku qabtay, kuwii sabad inanka ka aad u soo raacday. Adigu cabaar ba halkii la isjijiitay. Kadib adigu wax dhiba markaa ma soo gaadhsiin, baaskooladii lagu qabtay wixii adigu ninkii raaligelin buu bixiyey. Ninkaa walaalahay sidii buu kaga tegey ninkii. Ninkii Andarna hawshiisii wuu u dhameeyo, moobiladii wixii uu soo qaaday. Ninkii adigu wuu iska cafiyo, mar hadduu raaligelin bixiyey waxba mu sii dabagelin.
Waay.
Wiig kadib showda ninka waxaa loogu maqnaa qorshe. Kadibna waxaa dhacday adigu ninkii hay-adda sirdoonka haystay Mustafa Bacaluul wuxuu qorsheeyey shirqoolkii u weynaa oo weliba loo soo wakiishay gabadh ka mid a shaqaalaha la shaqeeya ee ninka Mustafa la shaqeeya oo ka mid a saraakiisha sirdoonka ayaa ninkii tiri ninkii Mustafa Bacaluul baan hawshiinii dhammaynayaa oon idin heshiisiinayaa, mayn iigu kaalay kaalinta Brotheriska ee 150-ka ku taalla magaalada Hargeysa horteeda.
Waay.
Halkaasaan taaganahay. Gaadhigii uu isagu lahaa si shaksiga usoo iibsaday markii gaadhiga laga dhigay ayuu soo kaxaystay. Halkii uu soo istaagay kaalintii Brotheriska, gabadhiibuu u yimi. Gabadhuna markaa inaan habar jeclaaba ahayd, wax dhexdhexaad baan u socdaabay tiri, oo labadiinaba dhex baan idiin ahay, waana lasoo dirsado, Mustafa soo diray. Marka u timi uu inankii uu u yimi, uu kasoo degay walaalkay gaadhigii, uu gaadhigeedii galay, gaadhi hay'addu sirdoonka ay leedahay gabadhii wadatay ayaa isla markiiba saddex qabaal Iyo gaari Langurisala ka wareegay.
Waay.
Markay ka wareegeen hawshaasi, markay saa u taagnayd, inan iyaduna ka tirsan sirdoonka Somaliland oo iyaduna inan Habar Jeclaa ayaa iyaduna hawshii kusoo gaadhay, oo kadibna iyadu isla sheekada markiiba iyaduna Ilaahay la kulansiiyey halka xaafadooda ka dhoweyd, oo dee baabuurtii wixii garatay maadaama la shaqayso, maxaa ka jira meeshu? Adigu way la hadleen, waxay ku dhahdeen hawshan adiga kuma taalle, faraha naga qaad walaal. Sidaa markay ahayd uu Faysal adigu amarka Ilaahay adigu gaarigii ka soo degay, daaqadiibu adigu intuu iska dhigo malaha xabad la soo baxaya uu faramarnaa.
Waay.
Ilaahay baa muxuu ahaaye dee ka indhasaabay oo dhexdiiba u baneeyey. Kadib boodistuu booday, mid ka mida inantii markaa kusoo gaadhay Habar Jeclo ay qabatay qorigii isagoo cabaysanaya oo sarkaalay ku tiri ka daadee, waa dee ninkii kaa sarreeyey. Markay taasi dhacdaa, mid dhinacan ka taagnaa isaguna sarkaala ayaa qorigii cabaystay. Inankii saad u orday sekad uu yidhi saa uga laab, ayuu bartu saa uga laabay, madaxiisu ku beegnaabuu midh midh ku riday xabada.
Waay, waa Hargeysa.
Waa Hargeysa gudaheeda, kaalinta Baraadriska 150-ka.
Waay.
150-ka kaalinta Baraadriska horteeda weeye.
Waay.
Oo ka dhacaya ninka rasaalka markii labaad lagu rasaasay, markan rasaas baa loola soo diyaar garoobay. Markaa hore ku qabashay hayde, markan in la dilo waxaa la qorsheeyey, qorshihii u weynaa baa la qorsheeyey, ninkaan nolol ama geeri ku keenaya weli Mustafa Bacaluul.
Waay. Waay.
Saa markay arrintu saa ahayd, Ilahay baa ninkii shimbir u saaray, ninkii ka soo baxsay. Adigu habeennimadkii sidii buu kaga soo baxsaday. Habeennimadkii waxaanu is aragnay adigu saacadihii dambe ayaanu anagu walaalkayo aanu farxadkiisii aanu markaa dambe is aragnay. Markan dambe, markaa hore anigu mana socon, markan dambe ee maalinimadkii dambe ee Jimcaha, marka habeenkaas waxay habeenkii ay Khamiis soo gelaysay, intii adigu Khamiistii baa la galay, Khamiistii maalinkii Khamiistii oo dhan adigu waan iska joognay. Maalinimadkii Jimcihii casarkii ayaan anigu gaadhi aan lahaa baan kaxaysanay. Kadibna waan israacno anagoo halkaa maraynaa, muxuu ahaayey, maxaa ahayd, halkan suuqa ee Telesoonta agteeda ayaa walaal waxaa naga wareegay niman aan wejigoodana aduubtay oo afar gaadhi oo wada madow ayaa gaadhigii nagu horgooyey, afartii gaadhi nagu horgooyey. Hubna maanaa sidanin annaga iyo ninkii walaalaha sakaalka ahaa. Maxaa hayday, qoryihiiba noo wada cabaysteen. Soo deg. Aniga waxaa la aniga tobaneeyo nin baa igu degay oo igu dhahda gaadhigaaga saarnow, hana dhaqaaqin, hana dabin gaadhigaaga. Aayar baa lala degay, bacda madaxa loo geliyey, gaadhi baa la saartay, xuguuf meel alyaalo meel loo dhaqaaqay iyo meel hadda lagu hayo, meel la geeyey, Allahu aclam walaal. Saasuu ninkaasi nagaga maqan yahay maanta, meel alyaalo meel u raacano keliya waxaan anagu u haystanaa Mustafa Bacaluul. Shirqoolkaa horena isagaa diyaariyey markaa koowaad, mar labaadka habeenkaa dhaweydna saraakiisha xabadda ay la dhacaysna isagaa diyaariyey, markan labaadoo ahayd baraa Jimcihiina isagaa afduubtay oo anigoo la socdo afduubtay. Taa horena inantaasaa kusoo gaadhay markhaati u ahayd.
Waaye, sarkaalka aad walaalaati.
Inantiina isla maanta u xidhay Faysal Bacaluul.
Waaye, sarkaalkii aad walaala ahaydeen ee la afduubtay adigoo la socda, hadda ma ka war haysaan meeluu ku xidhan yahay, mise waa sida aad sheegtay oo jaan iyo cidhi meela lagu xareeyay garan maysaan?
Rag wada waxaan wada feedhay waaweyn wada afduuban. Sababtay u afduubteenna dee iyaguma sheegi doona. Maanta ilaa hadda raqii ruux meel lagu hayo anoo garanmayna, Mustafun baanu haysanaa. Taa horena qorsheeyey, tana qorsheeyey.
Waaye, waxaa kaloo xoguhu sheegayaan in inantii habeenkaa badbaadisay sidaad sheegtay ee beeshaa kasoo jeeday taliyaha iyadana la xidhay caawga. Xogtaa ma haysaan oo ma jirtaa?
Caawa peace waa la xiray. Haa, waxaa la xidhay caawa, waxaa la xidhay markay ahayd afurkii in yar ka hor, maqribkii in yar ka hor ayaa la xidhay oo taliska looga yeedhay.
Waay. Manala wadaagi kartaa magaceeda?
Magaceeda wallahi inantaa walaal ma sixi karo hadda.
Waay.
Ma sixi karo maadaama aanan ka shaqayn meesha, waanaan sixi karin wallahi.
Waay, Cabdiqaniyow, walaalkaa ma kula wadaageen qoys ahaan mayd la wadaagay waxa lagu haysto ee intaasoo dhan mar shirqoo lagu dili gaadhay, imika loo qafaashay?
Xogaa ku soo gaadhay.
Maxay tahay waxaa ka dhexeeya isaga iyo Mustafa Bacaluul?
Walaal wuu ila wadaago horta habeenkii arrintiisa intii dambuun buu nala wadaagay, wax badan horta wuu iga taataabto walaal, ma garanaysaa?
Haye, maxaa lagu haystaa?
Yaana nin weynoo magaalaan ahoo horta laba mid waa lagu haystaa. Mid waa koowaad horta lagu haystaa waxa weeyaan wada shaqayn fiican oo ka dhexaysay ninkii hore Faysal Guhaad ee ninkan bedelay.
Oo uu baadho guud u ahaa.
Iyo daacadnimo. Haa, maadaamaad baadho guud ahayd aad si fiican aad u shaqaynayso ninkii hore aad la shaqaynaysay, qodobka koowaad ee loo soo maray taasay ahayd.
Waay.
Qodobka labaadna waa andar. Qodobka labaad ee uu dabinka ugu sii galay jaaniska laga helay, lagu diiday, ee lagu dilay, haddana lagu afduubtayna waxa weeyaan waa andar. Andarkaa maxaad ninkaa andaree MMTV u shaqeeya maxaad usoo raacdaad mobiladiisa iyo hawlihiisa maxaad ula raadisay weeyaan.
Waay.
Reer ahaana meesha way ku jirtaa, toojargareen reerna way ku jirtaa. Xoguhu ii sheegay waxaa ku jirta sida habeenkii walaala ii sheegay hadda Meel arshaqii ruux uu ku maqan ma haynay. Habeenkii siduu ii sheegayey reer ahaanna wuu ku tajargareeyey dhowr jeer. Oo adigoo Ciise Muuse meesha ii joogi maysid baadho guud iyo haan maysid buu yidhi. Siduu xogta uu iigu sheegay walaalo walaal.
Waay, ilaa iyo haddana qoys ahaan war uma haysaan meel lagu xidhay inankii waa maqan yahay.
Ilaa iyo haddana raq iyo ruux walaal, anagu meel alliyaalo meel lagu sheego aan fays aan ahayn Mustafa Bacaluul ma hayno. Mustafa Bacaluul baa ninkaa nooguna war dambeeyey, haddana aanu ka rabnaa, horena aanu ga rabnay walaal. Ninkaa marka noogu war dambeysay isagaan ku ogey oo marna eryanayey marna afduubtay.
Waay, imisuu maqan yahay imaka?
Afka inta noo soo duubtay. Jimcihii gelinkii dambaa la afduubtay. Arbacadiina habeenkii ay arbacadu sii baxaysay khamiis soo gelaysana waa habeenkan xabadaa lagu rideeyey, Ilaahay uu dala baxsaday.
Markaa ku dhawaad saddex habeen buu saa ku maqan yahay.
Jimcihii gelinkii dambe Habeen musaa nagaga maqan walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ninkaygii raqii ruux meel dhigaanaan hayn.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Baashe.